Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena kanaalka Tusaale iyo Waano, kusoo dhowaada mar kaleed qiso aad iyo aad u macaan badan. Waxaa la sheegay inay jirtay qabiil lagu magacaabo Bani Caraafa. Waxaa loogu bixiyey magacaani cilmiga iyo xikmadiyo aqliga badan ay leeyihiin dartii. Qabiilkan ayaa waxaa kasoo dhex muuqday nin duq ah oo wejigiisa ka muuqato nuur iyo cilmi badan iyo xikmad. Ninkan sheekha ah ayaa wuxuu lahaa saddex wiilood, wuxuuna u wada baxshay magaca Cabdulaahi, sababta oo ah xikmad ku jirto oo ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo asigoo keliya. Maalmaha ayaa isguray, waxaa timid ajasha ninka sheekha ahaa, waa oo geeriyooday, wuxuuna ka tagay waraaqad ay ku qoran tahay dardaaran. Waxaana ku qornaa: "Cabdulaahi waa i dhaxlaa, Cabdulaahina ima dhaxlo, Cabdulaahina waa i dhaxlaa." Kadib markay akhriyeen dardaarinka aabbihii, wiilashii way ay yaabeen, waana fahmi waayeen midka dhexlaya aabbihii. Kadib markay wada shooreen ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaa jiro abukaato lagu yaqaano aqoon iyo akhli badan oo ku nool tuulo ka dheer tuuladani." Waxay go'aansadeen inay aadaan tuuladaasi oo ku nool yahay abukaataha, sidee ugu sheegaan arrintani. Waddada ayay waxay la kulmeen nin ay ka maqan tahay baadi. Ninka ayaa wuxuu weydiiyey saddexda Cabdulaah: "Ma aragteen geel ayaa iga maqan?" Cabdulaahii koowaad ayaa wuxuu yidhi: "Geelka ma ilbuunba oo hal ilmoo la'yahay?" Ninka ayaa wuxuu yidhi: "Haa." Cabdulaahiga labaad ayaa wuxuu yidhi: "Geelka ma dibka ayuu ka xanuunsan yahay?" Ninka ayaa wuxuu yidhi: "Haa." Cabdulaahiga saddexaad ayaa wuxuu yidhi: "Geelka majiisba?" Ninka ayaa wuxuu yidhi: "Haa." Ninka ayaa u maleeyey inay arkeen geelkii, waayo si fiican ayay u sheegeen qaabkiisa. Wa oo weydiiyey: "Ma aragteen?" ayuu yidhi. Waxay yidhaahdeen: "Maya." Aad ayuu ula yaabay ninkii, waayo si fiican ayay u sheegeen sifaadka geelka. Wuxuuna ku yidhi: "Idinka ayaa iga xadeen, haddaba sidee baa ku ogaateen qaabkiisa?" Waxay yidhaahdeen: "Wallaahi miyaan arkin." Ninka ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan idinka soo dacweynayaa abukaataha." Waxay yidhaahdeen: "Annaga ayaa u socnaa abukaataha eena mari." Ficlan way iswada raaceen. Markii ay gaareen abukaataha, qof walba wuxuu sharxay dacwadiisa. Abukaataha ayaa wuxuu yidhi: "Baxa hadda ee neebsada, waa daalan tihiin oo safar ayaa soo gasheen." Wuxuu amray abukaataha mid ka mid ah shaqaalihiisa in ay diyaariyaan martiqaad qado ah, wuxuuna amray mid kaleed in oo isha ku hayo oo ilaaliya martida intii ay ka qadaynayaan, oona dhagaysta wax walbay sheegayaan. Markii la qadaynayay ayaa wuxuu yidhi Cabdulaahi koowaad: "Naagta karisi ama habeesid raashinkan waa mid xaamilo ah." Cabdulaahiga labaad ayaa wuxuu yidhi: "Hilibka aan cunayno waa hilib ey, mana aha hilib ari." Cabdulaahiga saddexaad ayaa wuxuu yidhi: "Abukaataha waa ibna zinaa." Wakhtigaas ninkii loo xil saaray in uu raaqibo saddexda Cabdulaahi iyo ninkii geelaha ahaa ayaa ahaa mid maqlayay wax walba ee ku hadleen saddexda Cabdulaah. Maalintii labaad abukaataha ayaa wuxuu weydiiyey ninkii oo ka daba diray martidii dacwada ahayd ee saddexda Cabdulaahi iyo ninkii geelaha ahaa wixii dhacay intii ay qadaynayeen saddexda Cabdulaahi iyo ninkii geelaha ahaa. Ninka shaqaalaha ahaa ayaa wuxuu yidhi: Cabdulaahi koowaad wuxuu yidhi naagta habeysay raashinkan amba cunadan karasi waa mid xaamilo ah. Abukaataha ayaa wuxuu aaday meesha lagu habeeyey cunada, wuxuuna weydiiyey naagtii inay xaamilo tahay. Way inkirtay, balse abukaataha ayaa ku adkeeyey ila ay ka khirato: "Haa, waan ahay." Abukaataha ayaa aad ula yaabay sidee bay ku ogaadeen saddexda Cabdulaah arrintaani maadaama ay arkin naagtii. Abukaataha ayaa mar labaad wuxuu u soo laabtay ninkii shaqaalaha ahaa, wuxuu weydiiyey maxaa kale ee sheegeen. Ninka ayaa wuxuu yidhi, Cabdulaahiga labaad wuxuu yidhi: "Hilibka aan cunayna waa hilib ey, mana aha hilib aray." Abukaataha ayaa wuxuu aaday ninka qala xoolaha, wuxuuna weydiiyey: "Shalay maxaad qashay?" Ninka ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan qalay hilib ari." Abukaataha ayaa wuxuu yidhi: "Been baad sheegaysaa ee ii sheeg maxaad qashay, mise waxaan ku dhigayaa xabsiga." Ninka ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan qalay hilib ey, waayo waan waayey aray." Abukaataha ayaa aad ula yaabay mar kaleed saddexda Cabdallah hadalkooda, wuxuuna isweydiiyey sidee bay ku ogaadeen maadaama ay arkin markii la qalayay. Wuxuu u soo laabtay abukaataha ninka shaqaalaha ahaa, wuxuuna weydiiyey maxaa kale ee sheegeen. Ninka ayaa cabsaday waana jareeyey, wuxuuna yidhi: "Waxbo."
Wax kale ma sheegin. Abukaataha ayaa ku adkeeyey, wuxuuna dareemay ninkii inuu cabsanayo oona jaraynayo, waana ku qeylshay, waana weydiiyey mar kale su-aasha. Ninka ayaa khirtay, wuxuu yidhi Cabdulaahiga saddexaad, abukaataha waa ibna zina. Abukaataha ayaa ka naxay arrinkani, waana la yaabay, balse aad ayuu u xanaaqay, laakiin kuma degdegin. In badan ayuu fikiray, kadibna wuxuu aaday hooyadiisa siduu u weydiiyo aabihii saxda ahaa. Ficlan wa oo weydiiyey bilowga hore, waxayna tiri, adiga waxaa tahay wiilka aabbaha aad magaciisa wadatid, ayadoo qaranaysa runta. Abukaataha ayaa ahaa mid aqli badan, waa ka shakiyey hadalka hooyadii. Mar labaad ayuu ugu celiyey, laakiin hooyadii waxba kama bedelin jawaabta. In badan ayay isku soo noqnoqda hadalkii, waxay badan ay isku ooyeen ayagoo isku qeylinayo oona isfahansiinaya arrinta. Abukaataha ayaa ka shakaysanay in hooyadii waxa ka qaranayso, waana dareensanay in ay runta ahayn taasi. Hooyadii ayaa ugu dambeyntii khiratay, waxayna tiri, haa, adiga waxaa tahay wiil qof iga sinaystay. Meesha ayuu la fajacay abukaataha, wuxuuna isweydiiyey sidee bay ku ogaadeen saddexda Cabdullah arrintaani, asagan ku ogaa waayey intaanoo sano. Markaasi kadib ayaa abukaataha wuxuu isku keenay saddexda Cabdullah iyo ninkii geelaha ahaa siduu u kala qaado garta geelaha iyo midda dardaaranka. Abukaataha ayaa wuxuu weydiiyey Cabdulaahi koowaad, sidee baa ku ogaatay in geelka uu yahay mid ilbuun ah? Wuxuu yidhi Cabdulaahi koowaad, waayo geelka ilbuunka ah wuxuu daaqaa dhinaca oo wax ka arkayo keliya, mana cuno raashinka loo dhiga dhinaca oo waxba ka arkaynin. Anigana waxaan arkay meesha raashinka loo dhiga oo dhinac laga daaqay, waana iska qiyaasay. Abukaataha ayaa wuxuu weydiiyey Cabdulaahiga labaad, sidee baa ku ogaatay in geelka oo ka xanuunsan yahay dibka? Wuxuu yidhi Cabdulaahiga labaad, caadada geelka caafimaadka qaba in dibkiisa oo dhaqdhaqaajiyo markii uu saxroonayo, sida uu saxradiisa u kala faraarayo dhulka oo dhan, balse sidaasi kuma arkin meesha uu ku dhumay geelka la sheegaya. Bilcagsi, waxaan arkay in saxrada ay ku tuban tahay hal meel oo keliya. Sidaasi ayaan ku ogaaday in geelka uu ka xanuunsan yahay dibka. Ugu dambeyntii abukaataha ayaa wuxuu weydiiyey Cabdulaahiga saddexaad, sidee baa ku ogaatay in geelka uu yahay jiis? Wuxuu yidhi Cabdulaahiga saddexaad, waxaan arkay saanta dhulka, sidaas ayaan ku ogaaday in geelka uu yahay jiis. Markii oo ka dhagaystay abukaataha saddexda Cabdullah jawaabta, wuu oo qancay, wuxuuna amray ninka geelaha ahaa inuu iska baxo maadaama uu ogaaday runta. Abukaataha ayaa wuxuu u soo laabtay saddexda Cabdullah, wuxuuna weydiiyey, sidee baa ku ogaateen in naagta cunada karisi ee tahay mid xaamilo ah? Wuxuu yidhi Cabdulaahi koowaad, waayo khubsiga ama muufada noola keenay qadada ayaa ahaa mid dhinac u buuran, dhanka kaleedna ka ah mid khafiif ah. Taasina waxay caddaynaysaa in wax soo celinaya ee gaari weysay dhinaca kaleed ee si fiicanna u fidi weysay muufadii, waayo caloosha markay taagan tahay ma gaari karto qofka muufada dhinaceeda kale, si fiicanna uma fidi karo. Waana iska qiyaasay in ay wax soo celinaya eena tahay mid xaamilo ah naagta. Abukaataha ayaa wuxuu weydiiyey saddexda Cabdullah, sidee baa ku ogaateen in hilibka aad cunayseen oo ahaa hilib ey islamarkaana ahayn hilib aray? Cabdulaahiga labaad ayaa wuxuu yidhi, waxaa macruuf ah in hilibka ariga, lo'da iyo geelka oo ku imaado tartiibka laf, kadibna hilib jiir, kadibna cadiin, halka hilibka eyga oo ku yimaado tartiibka laf, kadibna cadiin, kadibna hilib jiir. Sidaan ayaa ku ogaaday in uu ahaa hilib ey. Kadib waxaa la gaaray doorka Cabdulaahiga saddexaad. Abukaataha ayaa si weyn u sugayay tani, wuxuuna weydiiyey Cabdulaahiga saddexaad, sidee baa ku ogaatay in aan ahay ibni zino? Cabdulaahiga saddexaad ayaa wuxuu yidhi, maxaa yeelay waxaa noo soo dirtay shakhsi naga jaasuuso, waxaana sifaadkan lagu yaqaanaa shakhsiyaadka ku dhasha zinada. Abukaataha ayaa wuxuu yidhi, ma garanayo ibna zine ilaa ibna zine kaleed. Kadibna wuxuu ku celceliyey, adiga waa shakhsiga dhexleynin aabbihii. Haddaba dadyoogeena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, ma jiraan zamankani dad sidaan oo kale u aqli badan? Fadlan noogu dhaaf jawaabta comment amba tacliiq. Fadlan ha iloobin inaad noo saartay kanaalka like iyo subscribe haddaad ku cusub tahay. Haddaad tahayna qof hore ula socday kanaalka, la wadaag asxaabtaada, like noo saar. Sidaan ayaa kusoo gebgabeynayna qisadeena. Waxaad soo jeedinaya anigoo ah Axmed Abonuur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.